Waxaan rabaa inaan caawa hadda aan soo dhoweeyo Wasiir Baafa. Wasiir Baafa, qodobadaadii aad ugu talagashay hal hal ugu soco, adoo iisoo gaabinaya. Martida caawa aaday u badan tahay.
Waad mahadsantahay, Haashimo. Laba qodob baan meesha kusoo qaadi lahaa. Annaga waxaan markii aan hawshaan bilownay Dhaxal Reeb, oo ujeedadeedana ahayd dadkii aqoonta lahaa, waayo aragga ahaa, aqoontooda bal in laga soo guuriyo oo dhalinyarada loo soo gudbiyo, ayaa waxaan ka fakernay dadka meelaha kala duwan, culunta kala duwan ku takhasusay meelaha ay ku yar yihiin. Waxaa noo soo baxday Professor Warfaa iyo laba kale, laba qof oo kale keliya inay cilmiga kan dhirta ay yaqaanaan oo Soomaaliya dadkii wax ka barta ayaga yihiin. Halka markaad barbar dhigto micnaha caafimaadka oo kale aad barbar dhigto, aad boqolaal aad helaysid mataqaana, dadkan waxay ahayd saddex keliya ahayd. Saddexdii waxaanu isaga kow ka ahaa, ninuu isaga ardaygiisa ahaayoo, maxaan ku dhahdaa, isna markii dambe takhasuska u qaatay oo herbaariyo markii wasaaradda daaqa qaranka joogay, Abuukar la yidhahdaa jiray, isagana professor ahaa, jaamacadda macalinka ahaa, iyo nin kaloo isna aan weynay mataqaan, raadkiisa aan weynay. Marka berigii baan casunnay, marka waxaan nidhi waxaan rabnaa inaad gudbiso. Waa nasiib darro, xaruntan way cusbeed, falsafadeennan waxay ahayd inaanu xoolo Soomaaliyeed ku shaqeyno. Marka lacag aruurintii wixii baanu naga daahay. Adigu 20kiibu noo yimid oo na soo wacay, uu yidhi waa imaan raba, anaas iskayga u imaan raba. Markaasaan ku nidhi markaan soo nooleyno hindisiya ahaa inaad dadka aad wax barto. Muddo 2 asbuuc ayaa waxa uu tababarayay macallimiinta botaniga ka dhiga, maxaan ku rahdaa, plant protectionka, breedinga, maadooyinka isu dhudhow wax ka dhiga. Ilaa iyo 30 dhalinyaro ah ayaa tababarkaas kasoo qayb gashay, waana uu hagar baxay run ahaantii, si fiican oo ugu hagar baxay. Ayagana aad bay uga faa'iideen oo waa ugu bogeen. Ilaahay baaba horta na waafajiyey mataqaanaayo, sanad kadib covidkii buu dhintay maaragta. Waxaan isleenahay waxbuu qorqoray, waxyaaba badan buu qoray, laakiin waxaan damacsanayn wax badan oo kale inaan ka reebno, laakiin Ilaah baan maxaan ku rahdaa ogolaanin. Profesorka markii uu tababarkaas uu dhameeyey uu baxay, soo noqday, jaamacadda Zamzam buu guddoomiye ka noqday. Yani waxa uu runtii la yimid hiigsi aad aad iyo aad u qurxoon oo waxbarashada sare ku saabsan, tacliinta sare ku saabsan. Ma wuxuu rabay inuu jaamacaddaas ka dhigo jaamacad macallimiinteeda tayo ay leeyihiin, oo qofka ka shaqaynaya uu noqdo qof, maxaan ku rahdaa, maalinba jaamacad aan hortaagnaanina jaamacaddiisa fadhiya, dhaqaalihiisa maxaan ku rahdaa la kafaalo qaado, waxbarashadiisa iyo cilmi kororsigiisa la kafaalo qaado. Wuxuuna ka fakerayay in la xoojiyo dhinaca cilmi baarista jaamacadaha, in la xoojiyo jaamacadda la xoojiyo. Waxaa qorshahiisa runtii aad buu, maxaan ku rahdaa, u weynaa. Waxaa kaloo iyadana runtii aad u qiimo badneyd in uu shirar la galay dhammaan ama intooda badan jaamacadihii magaca lahaa ee magaalada Xamar joogay mataqaanaa oo ka furnaa, oo uu kala hadlaayo sidii tayada guud ahaan loo xoojin lahaa. Waxay la tahay aragtidaas oo runtii, maxaan ku rahdaa, uu ka qabay tacliinta sare sidii kor loogu qaadi lahaa waxay ahayd mid aad u qiimo badan baa ahayd, lagu xasuusan doono. Dabcan Zamzamna de maanta waxaan rajeynayaa inay ku tallaabsato wixii isaga uu ku taliyey. Qolooyinkii kaleetana howlaha uu la galayna kolleyba haddayna hadda ku dhaqaaqinna mar un inay ku dhaqaaqi doonaan. Marka Professor Warfa, Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa waayadii dambeeto haddana diinta aad ugu fiican barashadeeda iyo, maxaan ku rahdaa, meel kasta uu joogana dadka xasuusiya maaragtay in loo baahan yahay qofka inuu Soomaaliyeed inuu ahaado qof ku tiirsan diintiisa ku tiirsan. Arrimahaas dambaan aniga aan wax ka xusi lahaa. Rag kaleeto aad u wada shaqeeyaanna way joogaan. Aniga waxaan ahay dadka 3 saac haddii la gaaro dabka uu ka dama maaragtay. Waxaan codsanayaa marka inaan idinka fasax qaato, haddii kale khuuradeeda halkaan ka maqli doontaan maaragtay.
Professor Wasiir, intaadan ka bixin, gunaanadkaagii iyo kelmaddii u dambeysay ee aad soo jeedinaysid ku soco.
Awalan horta aad baan idinkaga mahad celinaynaa, maxaan ku rahdaa, raggiinaan soo qaban qaabiyey, ha ahaato xarunta Shuriya, ha ahaato Bashiir, ha ahaado agaasimaha ka iyo adigoo daadihinayaba, inaad, maxaan ku rahdaa, xasuusisaan. Profesorku wuxuu runtii u qalmaa, maxaan ku rahdaa, wixiisa in laysku dubarido. Dabcan saa ogtihiina buug buu qoray isagu noloshiisa kaga hadlaya oo si fiican, maxaan ku rahdaa, yaraantiisii ilaa iyo dhamaadka gaal. Buuggaas waad aragteen, soo maha?
Ah, waan aragnay.
Buuggaasu si fiican kaga hadlaya. Waxaa waktigu uu daabacayna xataa waxaad arkaysaa, maaragtay, in ahaa wakti munaasaba, mataqaanaa, oo aad moodaysa in loosii sheegay, mataqaanaa, oo wixii uu dadka kula dardaarmi lahaa o dhan meeshaas iyo sheekadiisa dhan ay ku taalo. Aniga waxaan dhihi lahaa, waxaa igula jira meesha Cusmaan iyo rag kaleeto oo ablaableynta dhirta iyo aad, maxaan ku rahdaa, iyo ugu dhowaa, iyagaa dhamaystiri doona. Xasuustaas waa ku mahadsan tihiin. Dadka kaleo naga maqan, maxaan ku rahdaa, oo iyagana mudan in la xasuustana raadintooda inaan isugu tagno maarata. Waad mahadsantahay, Xashim.
Aad u mahadsan tahay, wasiir. Inaan Doctoresa Aamina aan ku laabto. Doctoresa Aamina, waa ogahay dadka aad professorka u haya, maxaa la yidhahdaa, ka sokow macalinnimadii, haddana bini aadamnimadiisii ka sheekeeyey. Qodobadii aad noogu bilowday weli waxaad ka xasuusata professorka, Doctoresa Aamina, bal ku soco.
Professor Warfaa wax allaale wuxuu lahaa waa la wada sheegay, marka hore waa idin sheegay, laakiin in uu waxaan aad ugu mahadcelinayaa xaruntan Faarax Shuuriye, Bashiir iyo dhammaan idinka kasoo qaybgalayaasha iyo adoo daadihinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa loo baahnay tanoo kaleeto in la sameeyo. Dad badan oo saas si la eg qiimo u leh oo haddana aan la xusuusanaa badan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in kuwa kalena laga hadlo. Aniga waxaan sheegi lahaa nin la yidhaahdo Baaley oo agraria ahaa isaga laftirkiisu, oo isoo dhalinyar nafti la dhaafiyey oo ka tegay adduunyada, laakiin aan nagala shaqayn jiray laabka iyo mataqaanaa iyo kiimika agraria, waxyaabahaas nagala shaqayn jiray, iyo niman kaleeto macalimiin ah really oo waxyaabo badan sameeyeen. Marka Professor Warfa waa unique, waa qof oo aad special u ah, si qof dadkoo dhan weesheen waa mutadayin, qof diinta aad ugu dheer ayuu ahaa, qof humble ah oo furfuran u ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, hadda ducadeennu u baahan yahay inaan u duceyno insha Allah. Intii qalbiga ku haysane Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo isaga iyo wixii u duceeyeba. Anugu hadalkay intaasaan kusoo dhamay, wax kaloo ka sheega ma aqaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya hadalkay.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhoweeyo Dr. Maxamuud Xaashi Xuseen oo isagana cudur daartay oo berri shaqo badan leh. Maxamuud Xaashi Xuseen wuxuu ahaa arday profesorka. Waxaan kaloona halkan shaashadda uga jeedaa arday kale, Bashiir Maxamed Xuseen, Dr. Bashiir Maxamed Xuseen, oo isagana hadhow aan la hadli doono. Laakiin hadda inaan iraahdo soo gabagabayso. Maxamuud, ku soco.
Waad mahadsantahay, Haashi. Runtii waxa weeyaan wax badan oo kale aan ku daro ma hayo aan ahayn runtii intii la sheegay oo aan ka ogaaday markii aan Yurub tegey 1992, markaan jaamacadda Perugia tegey oo macallimiin fara badan oo ay ka iman jireen dadkii agraria wax ka dhigi jireen, in particular markan plant, maxaa la yidhahdaa, departmentka plant science-ka, oo nin botanica general ka dhigi jiray Soomaaliya markaa uu madax ka ahaa. Waxay tuseen repositorygooda, waxa weeye waxaan leeyahay recordskooda waxaa ku jiray shaqo fara badan oo Warfaa u qabtay oo maxaa la yidhaahdaa plantska Soomaaliya, weliba intii uu joogay Uppsala Shaqooyinkii qabteena markii dhaweyd uu sheegayay Professor Shirwac. Ta kale ee iyana runtii aad iyo aad uga mabsuuday markaan arkay waxay ahayd, waxaan filayaa 2001 ayaan waxaan tegey Kew Gardens, oo ah botanic gardens oo caalami ah dunida, oo West London ku taalla, meesha Richmond la yidhaahdo. Marka waxaa ku yaalla guri plantskan tropicalka iyo dhulka aridka ka baxa, oo geedkii markii dhaweyto ay doctoresa markii dhaweyto la sheegaya ahaa Cyclaminis somalense, in uu geedkaasi ku yaallo meesha, yani some specimen uu yeelo meesha, oo runtii dee markaad aragto qof yani dhirteennii oo taalla, dhir magaceennii lahoo taalla, maxaa la yidhahdaa, botanic garden oo caynkaas oo caana oo dunidoo dhan looga yimaado, midda kale recordska oo dhan haysa, inay runtii something aan aad uga mabsuday ahayd. Waxaan ku noqday curious, yani geedkaas siduu ku yimid meesha. Marka waxa nin curatorka ah ayaa recordskii soo saaray geedkaa la xidhiidhay. Marka in fact pointkii markii dhoweyto uu sheegaya Professor Warfaa, waxaan leeyahay Professor Shirwac, ee ahaa Tulin nin la yidhaahdabaa buugaagta dusha u ritay oo geedka xitaa magaciisiyo kuwo kale afartaa volume soo saaray Newcastle yaalla. Ninkaas wuxuu tusay records runtii ay ku qoran yihiin Tulin iyo Warfaa labaduba, Allah u naxariistay magacyadooda. Marka runtii waxa weeyaan waa magaciisa internationally waxa weeyaan waa well known. In fact haddaad Google Scholar adeegto, waxaa kaa soo horbaxaya research fara badan iyo classification fara badan oo involve, maxaa la yidhahdaa, Professor Warfaa. Ka kale ee mar hore aan taabtay waxa weeyaan dhinaca researchka ku saabsan uu doonayey. Runtii Bafa si fiican uga hadlay, Professor Wasiir Bafa si fiican uga hadlay. Waxa weeyaan waxaa ka go'nayd runtii inuu tayada cilmi baadhista ee jaamacadaha uu kor u qaado, oo xitaa international partnerships in oo wixii la samayn karo dadkii jaamacadahan kale ama regionka ha noqdaan ama internationalka ahaan, si loo xoojiyo researchka oo publicationska aan jaamacaduhu ra'yigo ay hayste waxay ahayd jaamacaduhu inay noqdaan inay, maxaa la yidhahdaa, ay mass producing student oo keliya wax baraan. Waa inay research sameeyaan, waa inay researchkooda applicationkiisa iyo outreachkii communityga inay sameeyaan. Marka waxaan xusuustaa waqtigaa isugu kaaya dambeysay January, oo runtii aan saacad iyo dheeraad aan wada joognay xafiiskiisa jaamacadda, in uu runtii plan aad u qurux badan oo sidii tayada loogu qaadi lahaa dhinaca cilmi baadhista inuu soo bandhigay, oo runtii aan diyaar u ahaa markaa inaan qayb ka noqdo, wixii contribution aan samayn karo inaan sameeyo. Marka waxaan kusoo koobayaa runtii waxa weeyaan waa qof aad iyo aad u qaali oo qof kastoo Soomaaliya oo yani contributionka uu sameeyey ogi uu really great deal of pride, ma garanaysaa, uu ka helayo. Marka Ilaahay u naxariisto, naxariisto janna Ilaahay ka waraabiyo. Over to you, Hashim.
Aad u mahadsan tahay, waana ku fasaxay maadaama berri aad shaqo adag leedahay. Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Waxaan xasuustaa aniga maran fundraisingka ku jirnay, nin baa su'aal aad u adag weydiiyey professorka, Allah u naxariistay. Wuxuu yidhi: "War meel laysku dagaalayo oo dab ka socdo waad leedahay jaamacad ha lagu dhiso, dadka maad ceelal iyo wax u qorist?" Ilaahay siduu maskaxda u siiyey, intuu fakeray uu yidhi: "Dhegayso, weligaa ma tagtay Falastiin?" Mayaa la yidhi. Falastiin dagaal kama dhamaada adduunyada. Ardada ugu tayo badan adduunkan ay soo saaraan jaamacadahooda. Marka jaamacadda ma aha, waa ceel ka mid ah ceelasha laga cabo, waana ceelashii. Marka waxyaabaha macnaha Ilaahay siduu balaaqada u siiyey ka mid tahay. Ninkii dhahayay dadka ma ceelal loo qodo, asagaa ugu badnaa contributionkii maalintaas baxshay. Waan xasuustaa, waxaan u malaynaa inay Birmingham ahayd meeshii aan su'aasha lagu weydiiyey.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Insha Allah waa Ilaahay kuu fududeeya shaqooyinkaaga berri. Dad badan baa ku jira meesha. Doctor Dhaqane, waad ii joogi doontaa. Nin aad professorka u yaqaanay baan halkaan iiga muuqda, Doctor Cusmaan Geedow, haddaad.
Waxaan marka hore ugu mahad celinayaa xarunta soo abaabushay xuskan caawo lagu xusayo profesorkeenii Axmed Muumin Warfaa. Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin qaali ah. Aniga isaga Buuloburtaan ku wada dhalanay sida la sheegayo. Macnaha Buuloburtu waxa waa meel unique ah oo ummaddii ugu fiificneed ka soo baxday. Profesorku waxa ay ugu horreeyey, sorry, profesorku waxa waaye 85-tii ayaan isku keyn horreysay, wuxuuna ii baxshay muxuu ahaa program oo weed control ah. Maalintaasi ayaa waxaa i taabatay aniga aqoonta uu lahaa ablaablaynta geedaha. Taas ayaana i bartay muxuu ahaa inaan systemic aan barto oo aan shimbirihii Soomaaliya aniguna aan sidiisoo kale kor ka qaybo oo aanan mar dambe aanan buug ka fiirinin. Marka waana waa qof isla socon jirnay oo mar walibana muxuu ahaa igu dhiirigelin jiray inaan shimbiraha baaro oon daba socdo. Waa dambena waxaa u wareegay inaan ka hadalno waxyaalahan la yidhaahdo biodiversityga, kala gedisnaanta noolaha Soomaaliyeed. Maantana waxaa isticmaalaynaa wixii asaga uu ururiyey, uu soo qabtay, ayaa waxaan ku isticmaalaynaa buugaagtii asaga iyo Martin Tulin ay qoreen. Waxaa kaloo jirto inaan maanta isku dayeyna Madxafkii Qaranka Soomaaliyeed in dib loo aasaaso oo loo soo nooleeyo. Aniga waxaan mas-uul uga ahay Madxafka Qaranka sidii dib loogu soo nooleyn lahaa. Wuxuuna qaybta ugu weyn aan ka qaadan doonno waxay noqonaysaa inaa herbariumkii meesha lagu soo celiyo oo dib loo habeeyo herbariumkiisii iyo geedihii, dhirtii uu asaga u ururiyey, wixii dibadda jiro, wixii oo gudaha aan ka bilaabi karno, labadaba inaan dib u soo ururino oo aan haddii Eebba noo idmane qaybo ka mid ah aan ku magacaawno isagii, maadaama uu naga tegay, laakiin aan magaciisii iyo taariikhdiisii aanu sii ilaalino. Profesorku wax badan oo qabtay. Wuxuu ii sheegay 38 geed in uu Soomaaliya ku soo kordhiyey, Soomaaliya keliya 38 geed ee cusub inuu ku soo kordhiyey. Wuxuu ahaa nin ad adag, xagga geedaha aad u yaqaanay, aqoontan u lahaa. Wuxuuna ahaa nin jeclaa. Profesorku waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay muxuu ahaa Jannad Firdowsi inuu geeyo, annagana inaan hilmaamin buugagtii iyo wuxuu qoray in dib loo daabaco oo lasii balballaariyo, muxuu ahaa dhirtiina lasoo ururiyo. Sida haddaan maqlay 100kii geed ee medicines, Somali medicine ah, waxaan rabnaa inaan dib u dabagalno oo aanu soo ururino oo Madxafka Qaranka dib loo dhiga hadduu Eebba yidhaahdo. Marka arrintan oo kalena waxay ku fiican tahay in la soo celceliyo, in muxuu ahaa loo sameeyo program oo muxuu ahaa aanan virtual ahayn laakiin physical ah, oo presentationadiisi iyo geedihii iyo wuxuu asaga uu soo discoveryga uu sameeyey lagu soo bandhigayo hadduu Eebba yidhaahdo. Xilliga dambe ayaan insha Allah u diyaar garoobaynaa inaa geedihii uu asaga qoray ama uu soo saaray, adduunyada uu soo saaray, inaan dib u soo saarno oo halkan baa idinka tusno hadduu Eebba yidhaahdo. Aada u mahadsantihiin, waan idinkaan mahad celinayaa. Thank you. Xaashooba.
Aada umahadsantahay. Waxaan rabaa hadda intaan dadka u furin microfonka, Doctor Dhaqane baan ku bargooyey markii hore. Doctor Dhaqane, waxaan u aaday Doctor Gedow seniorityga iyo similar field. Isaga waa shimbiraha iyo classificationka ee shimbiraha. Professor Warfaan wuxuu classificationka ama ablaablaynta, isku magaalana waa ku dhasheen. Marka reer Buuloburti maanta haddaan siiyo micga, waa iga raali ahaan doontaan. Ku soco.
Shukran aad iyo aad. Horta Cusmaan Geedow waa Doctor Cusmaan Geedow, waa da iga yar yahay, waa loodkii ka horreeyaan ahay. Waana runtaayo, abla ablayntii iyo herbariumkii waxa uu ka hadlayo Waa insectarium jiro, maaragtay, ornithology sector, asiga shimbiraha waa sidii oo kaleeto. Marka haddaan usoo laabto arrinta oo Professor Warfaa, Allah u naxariisto, inta ku jirta meeshan waxa waaye ninuu macallin u ahaa iyo ninuu mentor u ahaa. Aniga Cusmaan Geedo waxaan u malaynaya inuu mentor noo ahaa, aad iyo aad maaragtay ninaan u dhegaysano oo waxyaabihii uu qoray oo geedkan yicibta iyo geedahana maaragtay walaasheen maaragtay Aamine Sheekh ay noo sheegtay, Doctor Aamine Sheekh geysay, magacaabay sida Corollaria Warfa. Professor Warfa waa qoraalkiisii iyo bugaagtiisii iyo way yaalaan, laakiin midda keliya aan rabaan ku daro, markii burburka uu dhacay, Professor Warfa wuxuu ka shaqaynayey United Nationka ayuu ka shaqaynayey, dib u heshiisiintii iyo isku daygii soo noolaynta ayuu qayb weyn ka qaatay, oo ahaa laga soo bilaabo tuulo ninkii isku xirayay oo UN UNOSOMkii waddanka markay joogeen, nin aad iyo aad maaragtay aad ugu dadaalay. Marka ma uusan ahayn keliya scientist contribution weliga, laakiin keliya ku ekaaye, wuxuu ahaa nin maaragtay isku soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed iyo nabadeynta iyo dib u soo nooleynta, ilaa uu markii ugu dambeeyey uu noqday nin maaragtay laxajeclo uu waddanka ka qabo, jacaylkiisa, bal inuu isku soo duwo wax ka duwan uu maaragtay isku soo sharaxay madaxweyne. Laakiin markuu arkay dhaqanka Soomaaliyeed siday tahay, wuxuu dib ugu laabtay maaragtay waxbarashadiisii jaamacadii. Runtii aniga waan aad baan waxaan usoo akhriyey backgroundkiisa ama CV-giisa iyo waxyaabaha uu qabtay. Waxyaabaha in la xuso aad iyo aad u mudan waxa waaye maaragtay inuu ka mid ahaa helayna maaragtay scholarship oo Fulbright scholarship uu ka helay, grant on medicinal plants by the International Foundation for Science, oo waxa loo yaqaano IFS Sweden. Inuu dhalinyaradiisii xataa maaragtay helay youth leadership distinguished speaker inuu ahaa oo award lagu siiyey Utah, USA, Utah Academy of Science and Arts and Letters Award idan la siiyey iyo kuwo badan. Marka professora contributionkiisa aad iyo aad national level oo weliba dhinacaasa uu ahaa ninka keliya leaderka ah ee ka ahaa botaniga ama ablaablaynta dhirta, plant science-ka iyo taxonomiga, caalamkana maaragtay magac ku lahaa, waddankana magac ku lahaa. Ilahay jannadii ka waraabiyo. Waxaa aad aad mudan maaragtay yani nin ahludiina inuu ahaa, nin ahludiina inuu ahaa. Publicationskiina waa sidaa sheegteen, buuggaas ay qoreen asiga iyo Matt Tulin uu available ka yahay, four volume uu yahay. Aan dhalinyarada hadda maanta aan joogno Dhaxal Reeb waxaan qabanay, annagoo maarata sii wadayno contributionkiisii, inaan tababarno macallimiin keliya kuma ekaane oo macallimiinta plant science-ka ama botaniga iyo taxonomiga. Waxaan sii gaarnay inaan 100 arday oo jaamacadaha ka dhigta agricultural facultieska, 15 jaamacadood, inaan maaragtay sii samayno, sii wadno inay sii ururiyaan, kaydiyaan, oo aan samayno madal aan u bixinay madasha ururinta iyo kaydinta dhirta Soomaaliyeed. Asigaana arrintaas bilaabay, qaybtaasna wuu ku mahadsan yahay, uu noo sheegay. Waa aadaan u jecelnahay in lagu magacaabo matxafka qayb ka mid ah oo dhirta Soomaaliya lagu kaydiyo, herbariumka, in lagu magacaabo magaciisii, in meelo kale lagu librarya lagu magacaabo, in jidad lagu magacaabo. Waxay fiicnayd inaan marka hore ama tanoo kale aan qabanno, laakiin waxaan u mahad celinayaa walaalkay Bashiir oo barnaamijkan Aqoon iyo Ogaal. Dad badan ayaa jira oo sida Warfa ah Aad baan Bashiir iyo oo xarunta Faarax Shuuriye ugu mahad celinayaa inay qabteen intaas oo mutacalimiina, khubaraa isku keeneen, qaar macallin uu ahaa, qaar mentor uu ahaa, qaar la soo shaqeeyeen. Aad iyo aad baan maaragtay arrintan aad maaragtay u gubaabinayaa in meesheeda laga sii wado. Dad badan baa ku jira oo aan u jeedaa, ayaan u hambaynayaa inta kaleeto. Marka wasalaamu calaykum, intaasaan kusoo koobaya, wixii gunaanadana waa u fadhiya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii professorka dad badana aad uga sheekeeyey arrimihiisa. Aniga maadaamaan ardaygiisa ahaa, waxaan rabaa tubuc yar uu qoray saaxiibkeena oo caawa naga maqan, Cawaale. Cawaale iyo aniga waxaan ismaqalnay professorka markuu geeriyooday, Allah u naxariistee. Waxyaaba warqad uu ka qoray waxaa ka mid ahaa, ma rabo kulli inaan akhriyo, marka waqti ma hayno. Waxyaabaha lagu xasuusto adduunyada, waxaa la rabaa markaad ka tagta adduunyadan cilmigaadii inuu dadka gaaro. Waxaa ka mid ah geedkan Cyclamen somaliensis. Waxaa markii ugu horreysay ka helay aagga Puntland, meel la yidhaahdo Calmiskeet. Professorka siduu sheegay Dr. Gedowna, ma ahayn qof xafiis un fadhiya oo ay cilmiga buwaagta ka akhriya. Wuxuu ahaa qof field researcher, waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo. Runtii mar walba asaga inuu gacantiisa ku soo sameeyo. Waxaan runtii rabaa hadda ardaydiisii mid ka mid ah oo halkan ku jira oo mar dhow hadda soo qorayo na soo xasuusiyey inaan hadda u dhiibo, Dr. Bashiir. Dr. Bashiir, haddaad joogtid, haloo furo codka. Bal adiga professorka waxaa ku xasuusatid, intii badnayd waxaa kaa qaatay Maxamuud oo galaas ayadeen. Bal professorka intaad ka xasuusatid iyo waxaad ugu talagashay caawa, kusoo dhawaaw, Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fiid wanaagsan from Garowe. Aad iyo aad baan u salaamaya aqoonyahanka iyo asxaabta ku jirta, aan Professor Dhaqane iyo ka garanaya Professor Baafo iyo hadda ka baxaya Maxamed Xaashi iyo Haashim oo daadinaya. Aad iyo aad baa Haashim u mahadsantahay adiga asxaabtaadu runtii qabanqaabinta munaasabadan aadka iyo aadka muhiimka ah oo lagu maamuusayo oo laguna xusayo raxmatullahi calayhi professorkaygii, macalinkaygii, Professor Axmed Nuun Warfaa. Dabcan saasoo kale wuxuu ahaa ardaydiisii baan ka mid ahaa maadada Botanic Systematica 1989, kuliyaddii beeraha Soomaaliya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Afgooye. Marka dee horta waan u ducaynaya Ilaahay u naxariisto, Jannatu Firdaws alaclana ka waraabiyo marka ugu horeysa. Marka xiga waxaan leeyahay niyo Haashim, adiga iyo walaalaha kale ee soo qabanqaabiya, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xuskaani keliya uma aha xus aqoon-yahan weyn oo Soomaaliyeed oo sidaa la sheegay dalka iyo dibaddaba caan ka ahaa, dunidana runtii cilmi kusoo kordhiyeen, Soomaalida keliya kusoo kordhiyeen, macallin dad badan oo Soomaaliyeed ka aflaxeen ahaa. Waxay xus u yahay baan isleeyahay oo dhammaan xus u yahay dhammaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa naga tegey raxmatullahi caleyh dhammaantood. Doctor Aamin ayaa hadda xusaysa, saasoo kale Professor Banley, Allahu raxmo, oo macallinkayga isagana ahaa, saasoo kale maadada chemica agraria ama maxaa la yidhahdaa soil chemistry ii dhigay. Saasoo kale Professor Abukar raxmatullahi caleyh, professorkii isagana dhigi jiray maadada la yidhahdo
entomology.
Entomologiyada iyo kii entomologiyada soo tekniyada, raxmatullahi caleyh, professor iyo professoro kaloo badan oo ayna halkaa magacyadooda kusoo koobi karin runtii, oo macallimiinooda ama garan dhalinyaro, dee berigaa dhalinyara la ahaa, hadda odayaal baa nahay Soomaaliyeed wadanka ka dhanka timid macallimiin oo ahaa. Marka waxaan isleeyahay waa xus keliya maha, waa dabaaldeg loo dabaaldegayo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo contributionskiisii. Marka Aad bay runtii iisoo jeetay discoverieskii ama daahfuradyadii cilmiyeed ee Professor Axmed Muumin Warfaa, Ilaahay u naxariisto. Dee wax yar haddaan ka sheego, professorku ma ahayn sida la sheegay caalim aqoonta ablaablaynta dhirta ku takhasusay. Waxa uu ahaa, sida la sheegay, nin ka yimid guriga qadiima oo dhaqan Soomaaliyeed. Runtii funny buu ahaa, he was very funny, ma garanaysaa. Aad baan u dhalinyaray markaan macalinka noo ahaa. Wadda waxaan xusuustaa maalin intaan classka soo yardahay, abeelle wax la dhala samayn jiray, ardayda waa la xadirin jiray xiisada markay bilaabmayso. Marka albaabka dambaan ka soo galay, haddaad xusuustid, ma garanaysaa, laba albaab waaweyn isku furan buu lahaa, ma garanaysaa. Marka macalinkii professorka sii jeedo baa waxaan ku yiri "Numero cento xaadir" baan ku yiri. Marka ilama u hadlin, bas ka fariistay. Aniguna ma moodaya inuu maqlay. Hadhow tuu yimid dhegtay qotay, "Waraa, numero cento magacaa." Maalintaa wixii ka dambeeyay numero cento, numero cento igu yeeri jiray. Numero cento waxaa maxaa samaysay? Numero cento, su'aasha ka jawaab, ma garata. Anoo iskaga kaftamay moogta. Marka he was very funny also, ma garanaysaa, professorka, raxmatullahi calayhi. Marka waxaan dhihi lahaa dehniyo waxay kaloo arrintaasi hoos ka xariiqaysaa Professor Baafo ayaa haddaa inagu lahaa aad bay u yaryihiin dadka Soomaaliyeed aqoonta cilmiga ablaablaynta bartay. Waxaa laga yaabaa boqolaal dhakhtar inaad heshid, laakiin maanta waa dhif iyo naadir dad aqoonta ablaablaynta, maxaa la yidhaha, dhirta bartay. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa endemic specieska waxaa la yidhaahdaa, ama dhirta aan meelo badan ka bixin oo ay keenaan inta badan kala duwanaanshaha deegaanka Soomaaliya. Deegaankeeda saad ogtihiin, kasoo bilow min cirif ilaa cirif aad u kala duwan yahay. Kullama environmentku sidaan wada ognahay isbedelana, waxa weye noolaha ku nool baa isbedelayaa. Marka baahi aad u weyn baa loo qabaa. Saas kale haddaa uu sheegayay Doctor Dhaqan, saas leeyahay biodiversity ama muhiimadda ay leedahay. Marka waxaan qabaa in machad loogu magac daro lagu barto tusaale ahaan runtii cilmigaas oo aad iyo aad muhiim noogu ah, si aan degaankeena u darisno, u baranno khayraadka aan haysano, oo maanta waxa waye biological resources aad bay muhiim u yihiin. Anigu waxaan muddo badan baarayay waxyaalo dadka aad moodin iska iloobaan la yiraahdo. Tusaale ahaan waxaa kamid ah yani boobka badaheena ku socdo kale ku socda khayraadka dabiiciga oo aan cid difaacda lahayn inta badan. Waxyaalaha dalkan ka dhacaya haddeerna dalka 16 sano ka shaqaynayay hay'adaha gobollada dalka aad dadka ugu wareegaan ahaa. Waxaa jira waxa la yidhaha biopiracy oo ah biological resourceka dal leeyahay in la xado. Yani piracyga waxaynu ku naqin tambadaha oo maraakiibta la afduubaya iyo ama illegal fishing, waa pirate fishing baa leeyahay isagana, oo nala ka dhaco, nala ka xado. Laakiin waxaa ka daran waxa la yidhaha biopiracy. Dhirtaa dhulkeenu waxaad moodaa garoomo iska dabiiciya, arki doonta tiyo diyaarade dad wataan laqontay degeen ay species dhir guranayaan. Marka oo ku dheeraada dad badan walaalaheena ku jira, waxaan isleeyahay ha lagu sharfo macadkaa, ha la sameeyo aqoonyaankii Soomaaliyeed oo kalena xuska Professor Warfaa ha u noqdo xuska guud, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waa intaada ka bixin, waxaan rabaa hal professorka wuxuu aad laxajeclo badan ka haysay jiilka soo baxaya inuu aad wax u baro. Waxaanan ku xaman jirnay inuu macallin aad u adag yahay. Marka ardadii hor fariisatay oo markii imtixaankiisi weliba la fariirsanayo, meeshii farxaddeeda waa tii lagu qaadi jiray oo dadkoo dhan ay dushaada fadhi soo istaagi jireen. Maxaa ka xasuusataa maalintaas adiga aad imtixaanka fadhiday oo aan ku dul joognay annagoo badan?
Run ahaantii waan xusuustaa maalintaas. Botanica systematica maado adag bay ahayd runta marka laga hadlo. Waxaan xusuustaa keliya ma ahayn su'aalo la isweydiinaya. Sidaa ogtahay waxaynu ku neelde meel iska open environment yaho. Waxaan xusuustaa, anigu runtii hadda ma xusuusto specifically speciesiga ama noocii geedka geedaha la weydiinaya professorka imtixaanka oralka aan gaar ahaan ka hadlaya oo kaad sheegaysid
Kaas ahayd.
Lagu xirtoo dhan soo ku daawanayso, geesaha lagaa soo istaagay. Wuu i kaxeeyey markii Allah yarxam, wuu i kaxeeyey Professor Axmed Wafaa meeshii rangiga, ma garanaysaa, iyo bushkii gabadh daahire la odhan jiray meelkaas kula, sorry, dhexdoodaa buu na geeyey. Marka geedkii buu waan khalday baan u malaynaya, geedkiibuu i tusay, geedkiibuu runtii i tusay during the examination.
Marka intaan xoogaa soconay, malaa 100 mitir meelahaas oo kale intaan soconay. Marka dee saasuu, ma garanaysaa, kaagama haraya keliya haddaad khaladid xataa waxa weeye waa ku dul istaajinaya, waa ku dul istaajinaya intuu kaxeeyo, ma garanaysaa. Marka nin runtii wuxuu dhan walba ka dhisan, si hadda la sheegayna markii dambena maaragta xagga diinta lafteeda aan filaya inuu aad maaragtay ugu dedicate ugu noqday. Ehlu khayra insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa dee adduunyada khayr badan buu kaga tegaa, aakhirana khayrkaasoo u socon doona uga horeeya insha Allah jannata ilahay idinkiisa.
Aad ayaa umahadsan tahay. Weli waxaan ku jiraa qodobkii oo ardayda. Yaa professorka imtixaan ka dhiibay oo ku jira meeshan? Waan siin doonaa codka, gacantuna ii taag. Intaan ku sii soconin, waxaan rabaa inaan dadka nagu soo biiray aan u sheego, oo waxaa laga yaabaa dad badan inay hadda u nagu soo biireen, ama ha noqoto aaladda Facebook ama Zoomkaba. Maanta waxaan u fadhinaa xuska iyo xusuusta Professor Axmed Ugaas Muumin Ugaas Warfaa. Runtii sidii dad badan ay ka dhawaajiyeen, wuxuu ahaa dee qof dhammaystiran. Maadadan laleeyahay ablaablaynta ama plant classification uma baahna oo keliyata firfircooni, waxay u baahan tahay inaad maskaxdaada ay sida ay u shaqayso, sida computerka. Hadda markaad Googleka wax gelisid, recalling information waxaan afka qalaad lagu yiraahdo. Waxaan xasuustaa maalin anigii nin meeshan ku jira, waagaasna waa markaan kusoo dhaweynay halkan UK markuu u yimid fundraisingka jaamacadda. Waxaan waagaas qabanqaabinayay programmo ku saabsan qaadka iyo ka hortagiisa. Professorka ma ahayn dad u baahan, qof u baahan inuu isdiyaariyo. Kamaradii baan intaan hor istaajiyey waan iri, "Professor, maxaad ka leedahay geedkan dadka halaajiyey, xaguusa ka yimid?" Wuxuu u abtiriyey geedka meeshuu laga helay, cidda heshay. Wuxuu ahaa nin Swedisha. Wax geedka sida dadka ay u abtirsadaan, dadka cilmigan classificationka soo bartay sida Dr. Geedob oo kale yaqaane, wax walba waxay leeyihiin magaca koowaad iyo magaca labaad oo genera ah oo intaba Latiin ah. Catha edulis intuu ka yiri ilaa hadda waxaa jararaca igu soo kacdaa waxay ka mid ah, wuxuu ahaa bad maaxaysa oo ah cilmi. Wax badan waa wuu qoray, dhulku dhigay, qaar kalena de kolley nooma saamixin. Oo marka wuxuu ahaaday kolley cilmigan ablaablaynta dadka aadana waa dad Ilaahay maskax fiican siiyey. Waxaa kaleeto aad looga sheekeeyey waqtigiisii ugu dambeeyey, markuu dadka la hadlaayo ayaamihii dambe oo dhan aayad Qur'aan ah iyo axaadiis waxaan ahayn ma soo qaban jirin. Marka waxaan iri, "Professor, cilmigii oo maadiga ahaa waa adigii saan ugu fiican cilmigan diinigan." Markaasuu yiri, "Aniga inaan dhal culamo ahay oo dhal ogaasahay oo wax badan laysoo bari maadan ogeyn. Waagaas aan idiin joogayna waxaan idiin sheegi jiray cilmigan maadiga, haddeertan oo aan ku jira intana waxaan u go'ay." Marka ma aha aniga inaan hadlo maanta, waxaan rabaa hadda inaan ku soo dhaweeyo. Wax badan baa laga sheekeeyey arrimaha ku saabsan professorka. Wuxuu soo dhigay dhulka buug oo runtii aad u muhiim ah, buuggaas oo kusoo koobaya taariikhdiisa. Buuggaas waa aad noogu muhiim yahay inteena meesha fadhisa iyo intii aanan waqti u helin inay buuggaas arkaan. Walaal ka mid a walaalaha halkan ku jira ayaan rabaa inaan hadda kusoo dhaweeyo, Cabdinaasir Maxamed Cali. Cabdinaasir, maadaama aad wax badan buuggan aad soo akhrisay oo ku saabsan professorka, ma nooga sheegi kartaa arrimaha ugu muhiimsan oo ay tahay buuggaas inaan u raadsanno si aan u akhrino kulligeen?
Raalliga ahaada, buugga magaciisa waxaa la dhahaa Odawaa Habarwaagii Aflaxay, magaca saas uu qoran yahay. Buugga wuxuu daabacay Juun 20-kii Juun 2020. Hal sano ayadoo ka soo wareegin noloshiisii ayaa soo gabgabowday.
Buugga wuxuu ka soo bilaabaa taariikh nololeedkiisa qayb hoose, inuu ku dhashay baadiye, sida dadkan sheegayan Buulo Burde. Buulo Burde gadaaloo ka imaaday, Qansax Dheere iyo Hila Qoryaaley uu ku dhashay, uu ku soo koray. Meeshuu ku dhashay laakiin ma caddaynin. Wuxuu u soo wareegay Buulo Burde asoo 9 ilaa 10 sano jiro, halkaasuu ka bilaabay dugsiga Qur'aanka iyo dugsiga hoose. Kadib wuxuu bilaabay fasal koowaad markuu galay ayaa waxaa la dhahay ina Ugaas aakaabgalaas ah, Axmed Muumin, Axmed Ugaas Muumin Ugaas Warfaa. Kadib kaabgalaasnimadiyuu dhibsaday. Sanadkii markuu dhammeeyey wuxuu dhahay iskoolka, wuxuu dhahay waa Beledweyne u bedelana, bedel halaysiiyo. Bedelkii uu ka qaatay, Beledweyne muusan aadine, uu ku isla iskoolkii diiwaangelintii labaad oo fasalka labaad uu usoo noqday. Wuxuu dhahay aniga waxaa la yidhahaa Axmed Muumin Warfaa. Soomaalida waxay isku boqortaa magac ayagoo raadinayaan, dhahaan aniga hebel ugaasaa la yidhahaa. Asiga ugaasnimadiisii oo asiga xaqa u lahaayo uga tagay meesha. Fasalka labaad wuxuu ku bilaabay asoo la dhahayo Axmed Muumin Warfaa. Sanadkii markuu dhigtay fasalka labaad, fasalka saddexa Warfaa ku dhigtay, fasalka saddexaad siduu ku dhigtay, Ugaas Khaliifa imaaday oo raadinayo wiilkayga iskoolka ma dhigan dhahayo. Kadibna wuxuu dhahay Ugaas Khaliif waxaa la ugaas wiilkaaga maba dhigtaba iskoolka, Axmed Ugaas Muumin Ugaas Warfaa ma dhigto iskoolka. Markuu imaado waa la weydiiyey, ninkaanaan aan wiilkayga ah oo dhahay. Ugaas Khaliifna walaalay ahaayeen, adeer. Kadib sidii wuxuu ku dhahay Axmed Muumin Warfaa aan la baxay, iiguna duceey, saasna ha liigu fasaxo. Galaaskii shanaad galaaskii afraad wuu ka booday, galaaskii shanaad wuxuu ku dhigtay, waa laga bootiyey galaaskii shanaad sidii ku bilaabay. Kadib wuxuu aaday dugsiga Janaale.
Halkaas si fiican u faahfaahay. Ardada aadka u wanaagsan waagaas waxaa la geyn jiray.
Hal galaas markay galaaskan ku fiicnaadaan, nambarada fiican keenaan,
dadka ugu fiican.
Saddexaadkii dadka ugu fiicnaayuu noqday. Wuxuu u booday afaraadkii, ma loo dhigan, yar Maxamed la dhahayaa caawiyey. Shanaaduu sida ku bilaabay oo dugsi hoose ugu dambeeyo. Dugsiga hoose markuu dhammaystay waxaa la dhahay dugsi dhexe Buula Burdama ku yaalo. Beledweyne imtixaan u galeen, imtixaankii Beledweyne kadib waxay aadeen oo ku baastay sagaalka qof oo wuxuu ka mid noqday imtixaankii ku baastay aanan gobolka ka baxaynin oo dugsi dhexe Beledweyne ku qaadanaya. Kadib asiga Xamaruu rabay, way u suurtageli weysay. Wuxuu joornaalka ku arkay Janaale inay arday qaadanayso, dugsiga Janaale oo beeraha. Ugaas Khaliif oo u tagay wuxuu dhahay dugsiga Janaalaan rabaa in liii bedelo. Markaasuu dhahay mandhow adiga oo kuu ducaynaya adiga raadso. Sidii uu dugsiga Janaale ku raadsaday, imtixaana u galay dekadda Muqdisho agteeda meel ah uu imtixaan ugu galay, imtixaankii ku baasay. Sidaasoo waa laga diiday shahaadada beddelka in la siiyo. Kadib wuxuu dhahay Beledweyne dad iima joogaan, saasaa lagu bedelay. Janaalow sidii ku bilaabay. 3 sano waxay noqotay dugsiga Janaale ee beeraha dadkii ugu badnaay, dadkii ugu dambeeyey oo shahaado ka qaato ay ahayd dafcadoodii. Kadib asigoo shahaadada haysto Xamarow sida kusoo galay, wax dheeri ah muusan ka baran. Wuxuu macalin iskool dugsi oo ka noqday Xamar oo asiga uu samaystay. Waxa uu arkay dugsiga cabiraada Digfeer oo Talyaani ay leeyihiin, waxyaalaha kelmadaha ku qoran oo cajiibka ah oo soo jiitay qaybtan waxaa waaye dugsiga boorkiisa waxaa ku qoran qof aan dhulkan iyo iskoolkan waxaa iska leh Talyaani, qof aan Talyaani ahayn ama dhaqan Talyaani ku dhaqmayn ma soo gali karo. Sidii uu geometriga wasaar dugsiga waxbarashada uu sidii kusoo qaatay, wuxuuna la imaaday shahaadadii Janaale. Sidaa lagu qaabilay lacag la'aan ayagoo ah. Dugsiga waxaa dhiganaya Talyaani iyo Hindi iyo muwaladiin oo Soomaali muwalad ah. Laga ahaada. Waxaa kaleeto uu bilaabay dugsigiisa sarow meesha uga baxay. Kadib intuu dugsiga sare dhigwanayay, taariikhdiisaas waa soo koobkoobay, intaasaa uga tagaa. Jaamacadda wuxuu ka mid noqday 20kii qofood oo jaamacadda ummadda Jaamacad oo dibadda loo qaadayay, dowladdii kacaanka waxay dhahday intaa 20 qofood wax ii bari laheedeen, waxaan rabaa jaamacad in dalka la iiga dhiso. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo waxbarashada lagu bilaabay jaamacadda ummadda. 75-tii uu ka qalin jebiyey. Kadib wuxuu ku biiray asagoo weli jaamacadda dhiganayay sanadkii saddexaad ah waxaa soo baxday abaartii Dabadheer. Qofka keliya oo researchka Dabadheer soo sameeyey oo ahay buugga uga hadlaa researchka Dabadheer, wuxuu ka bilaabay gobollada dhexe ilaa iyo waqooyi galbeed, bari Nugaal ilaa iyo waqooyi galbeed. Sheekooyin badan oo qosol badanaa ku jiraan oo sidii nin oo dhahay.
Noo hambey Cabdinaasir, buug waa inaan iibsanaa. Haddaa noo wada sheegtid kulligeed waxaa noqon doonaa
Ciwaanada la sheegayaa
Waa maadsantay.
Buugga ma taariikhdiisa le aan ka hadlayay. Wuxuu ku biiray dhowr gobol oo tagay, sheekooyin qosol badanaa ku jiraan. Wuxuu ka mid noqday haddana xaqiiqa raadintii oo Swedishka ay geedkan la yidhaahdo xejiga oo la sameeyey jaamacadda Uppsala. Saddex research oo Uppsala ku jiraan. Waxaa kaleeto buugga ka mid ah aan sidoo kaleeta ku jiro daawo ayagoo lix qofooda Maxamed Siyaad Barre u wacay, wuxuu dhahay waa inaa dalka daawo soo saara. Daawadii sidii loo soo saari lahaa iyo waxaasa ka mid ah lixda qofood oo dadka qofka ugu horreeya oo dadka ugu muhiimsanaayo ka mid ahay. Uppsala iyo jaamacaddii oo Talyaaniga.
Waa warshadii daawada Soomaaliyeed markii la dhisayay.
Ha, lixda qofooda oo loo soo xulo ka mid ahay, taariikhdeeda iyo wixii uu ka sheekeynaa. Waxaa kaleeto uu ka sheekeynaa buugga, waxaa kaleeto uu ka sheekeynaa taariikho badan. Marka waxaan kaloo ku dari lahay qiso aniga asin dhex martay. Laba maraan is aragnay, wuu noo sheekeeyey. Wuxuu dhahay anoo yaraan 1986-dii ah waxaa la America magaalada degnaa Utah lagu guddoonsiiyey Peace Prize, biladihii la bixinayay. 2006-dii jaamacada offer isiisay 86-dii. Waxaan dhahay dalkayga wuxuu qabanaa, ani dalkayga waxay baray. Marka 2006-dii asoo 96-dii asoo wuxuu imaaday qaxootiya jaamacaddii offerkii 86-dii siisay oo macalinka noqday. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaa. Marka waa mahadsantihiin. Buugga aad uu mug wen yahay, asoo aroosa xataa dowladdiyaa ku dhacda oo sarta sababa degan, qisooyin badanaa ku jiraan iyo taariikh badan. Buugga wuxuu ugu dhahay 350 page waaye, laakiin kan daabacadan aan hayo waa 61 page. Marka asoo daabici markuu soo noqday, markaa ismaqalnana wuu geerida qadartiyaa ku dhammaatay, waqtigiisa intaasuu kusoo cidlaaday. Waa mahadsantihiin. Haashim, adaan kuu soo celiyey.
Aad.